Munaasibad yagleel guri waa munaasibadaha Ilaahay iyo ummadduba ay jecel yihiin. Alxamdu lilaah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aynu isugu nimaadno halkan, iyadoo ay joogaan dad iyagu safar dheer soo galay iyo dad guryahoodii ka soo toosay, labaduba ay halkan isugu yimaadeen. Ma jecli inaan hadalku dheeraado, waayo mar haddii dad daalani ay ku jiraan wakhtigu waa adag yahay. Waxaan jecelahay in aan idinla socodsiiyo munaasibadan qiimaha badan oo maanta halkan la isugu yimi ay tahay xaflad la doonayo in qoyskaas lagu yegleelo. Haddaba ugu horeyn waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Xariir Mire oo isagu ah qolada safarka inoo ku timi ee garabkan ka soo jeeda oo maanta inoo soo muraaday in ay gobolka Sool ay maanta la xidhiidaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa marka hore inuu guul inagu gaadhsiiyo iyo nabadgelyo iyo badbaado. Annagu waxaanu ahayn safar baanu ka nimi, waxaanu ilaa iyo Burcaanu soo soconay, ardaadhig baanu ahayn sidaa warkaygaba ku hayseen. Niman haybsanaysaa ma nihin oo dee dad isu cusub maanta ma nihin oo isgaranaa, reer Xudun baynu wadanahay dhammaanteen. Maanta waxaanu u soconay haddaanu nahay garabkayagan inanta la yidhaahdo Maryama Xasan Jaamac Diiriye Shire, Maryama Jaamac Xasan Diiriye Shire ayaanu u soconay qabiil ahaan iyo qur ahaanba aanu u doonayno ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Raabi. Maxamed Axmed Raabi iyo Maryamo Jaamac Xasan Diiriye labaduba waa reer Diiriye Shire, labaduba waa laba qof oo reer Diiriye Shire ah, waayo isagana hooyadii ayeydii waa Ardo Warsame Shire, laakiinse xididnimadeenu waxay mid soo jireen. Aadna waan ugu faraxsannahay maanta inaanu mar labaad halkan u nimo inaanu la xididno Bihi Darays. Qabiil ahaan iyo qur ahaanba waxaan idinka doonaynaa inantaa la yidhaahdo Maryamo Jaamac Xasan Diiriye inaana siisaan. Wabillahi tawfiiq.
Filana waa qaadanay gabadha la yidhaahdo Maryamo Jaamac Xasan Diiriye, waanu idin siinay, waana idiin meherinaynaa.
Noo sheegay inanta inay ku heshiiyeen sadaaq 100 garaam oo dahaba
Meherkeeda
oo meherkii ah.
Haa.
Arrintaasi waa aqbal soo maha?
Waa aqbal weya.
Ma igu wareejisay oo ii wakiilatay inaan inanka la yidhaahdo Maxamed Axmed Raabi aan u guuriyo u meheriyo Maryama Jaamac Xasan Diiriye?
Waa kugu wakiishay, waa kugu wareeji.
Waan aqbalay wakaaladda waan aqbalay. Cabdiraxmaan Xariir Mire, inanka la yidhaahdo Maxamed Axmed Raabi oo aada wakiil u tahay, waxaan u guurinayaa inanta la yidhaahdo Maryama Jaamac Xasan Diiriye Shire oo sadaaqeedu yahay 100 garaam oo dahaba. Guurkeeda ma u aqbashay?
Waan u aqbalay. Maxamuud, halkaas waa lacag 3000 oo reerkaa leh, waa yaradka waraantiisi, halkaasuna waa $1000.
Marra waa wiglada maxaa, marra waa wadaadiyayo waa waaxyaysa reeraha, marra waa wiglada tumo oo weydhaami heellada. Sheekh Axmed Maxamed, Sheekh Axmed Saalax Xuseen, Sheekh Axmed Saalax Xuseen ayaan mar kale haddana kusoo dhaweynayaa. Waryaha baad labada magac baa iska ka khaldan.
Axmed Saalax.
Labada magac.
Togdheer waxbaa la isweydaariyaado, marbaa qolaa la kiciyaa. Iminka saf xaggan baa saf naga geliseen yeelkeedeedii, waanu dee soo xidhaynaa bay la tahay mar haddaa safna geliseen. Horta isuma cusbin oo sihrigeennu iyo xididkeennu wuu dheer yahay. Afar eedooyinkayga waxaan filayaa in Dhulbahantay ku jiraan, weliba Bihi Daraystu badan yahay, saddex walaashay way qabaan. Dhammaan ilaa 11 awow Dhulbahantaanu nahay. Annaga waana dhaleen, abayaasha way dhaleen, awowyada way dhaleen, dad halkan ka soo jeedaanu hayn. Qalabqalabtii iyo xoogaagii waddanka ka dhacay unbaa niba jeex galay.
Waxaasaa la weysiiyaa dee mar hadday meel joogaan waa is xoola yaqaanin, waxay kala qaataanna waa is yaqaaniin. Taa intaasaan ku dhaafayaa, waana iska diyaaroo dee gelu wuu joogaa meel walba, gabdhahana dee waa laga bixiyaa yaradka. Taas waa intaa, yaradkaas waa naga diyaar geelaahe. Qodobka labaadee kale waxaan u mahadnaqayaa sida sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta mudan ee aad noo soo dhoweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinku mahadnaqaynaa.
Intaa markaan ku dhaafo intaa mahadnaqa aan idin mahadnaqayo qoladiinnan bihi daraysanba Dhulbahanteba reer Laascaanood, waxaanu waxaa ka bannaan dee meeshan halkan waxaa ka bannaan guri islaama lagu abuurayoo duco.
Ilaahay baa iska leh, Allaha iskan waafajiyey qoladan qareebka ah ee socodka dheer soo gashayna nabadgelyo inoo ku keenay. Dee wixii ay u soo kaceenna si guulah oo wanaagsan ay ugu dhammaatay, ay ku guulaysteen, taasaa Ilaahay asaa mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkoodii nabadgelyo inuu haddana ku geeyo. Haddabay taraag dheer soo mareen, taraagu hawshiisa iyo dhibkiisa buu iska leeyahay iyo cabsiisuu iska leeyahay.
Oo ducadii ah iyo odayga imanka hadlay inaan arrintiisii ka mahad celiyo sida fiican ee sharafta badan u hadlay. Hablihii mar haddaana siiseen sidaa bila shuruudda aan ugu siiseen, waayo bini aadamka wax la siiyo qofba dad baa ugu qaalisan, inan baana siiseen wax shuruuda nugumaydaan xidhin, annagana waajibka iyagii baa nala gudboon. Idinkana sidaa si leeg ayaanu dee gacmo furan idin leenahay, aanu aad idinku soo dhaweynayna. Haddaan noo timaadaan waa idin siinaynaa hablaha. Reerka cusub aynu yagleelina waan u ducaynayaa, baaraka allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Maadaama aanu meel fog ka nimi, dadkaanu u nimina ay bihi darays yihiin, ragga inta badan meesha fadhiyana wejigooda aanan aad u garanayn, waanu ka garanay labadaa nin ee ilmo Ismaaciil Kaatun. Waxaanu jeclaysanay inaanu ragga dee wejigooda mar haddaanu garanayno magacyadoodana aanu sii garanno.